Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedaysanayaala lagu soo eedeeyey in ay dileen Allah u naxariistee wariye Hindiye Xaaji Maxamed, sida ay warkana noogu soo dirtay Hibo Maxamuud Cali.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale xukuno kala duwan ku riday lix ruux oo goor sii horeysayba maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xukuno kala duwan, iyadoo uu jiro xukunadii maxkamadda darajada koowaad ay riday ayaa maanta xukunadii lagu riday kuwa ka duwan waxay ku riday raggan lixda ruux ah ee lagu haysto faldambiyeedkii ahaa inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed oo ahayd wariye ka tirsan TV-ga iyo raadiyaha qaranka. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow oo xukunada ku dhawaaqaya.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow, 28 jir ah, ina Saynab Maxamed, ku dhashay Xamar, iyo 2 Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar, markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo aayadaha kale ah 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee 25-tii bishii labaad 2016, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay xukunsanayaal: 1 Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow, 2 Xasan Nuur Cali Faarax. Waxay ku xukuntay: 1 gacanku dhiigle Shabaab Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow, 2 gacanku dhiigle Shabaab Xasan Nuur Cali Faarax dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka 1 Macalin Maxamed Abuukar Cali, 42 jir ah, ina Faadumo Cabdulle, ku dhashay Shabeellada Dhexe, 2 Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, 56 jir ah, ina Awliyo Sheekh Xasan, ku dhashay Mudug, markay aragtay qiraaladii garsoorka maxkamadda ay ka horbixiyeen eedeysanayaasha, markay aragtay caddeynta eedeysanayaasha in ay galeen dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida sida horay ugu xukuntay xukunsanayaasha: 1 Macalin Maxamed Abuukar Cali, 2 Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere oo uu ahaa xabsi daa'im.
Hiba Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.